Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan shacbi weynaha Soomaaliyeed, waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar Nabad iyo Nolol, oo idinle aad soo dhowaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Shacabka Soomaaliyeed, xildhibaanku caawa waa yaro xanuunsanayaa, iisoo duceeya in Ilaahay caafimaad siiyo. Leyla Leyla waa ku salaamaya walaashay, aada soo dhowow. Barnaamijkana share gareeya. Aad baan u xanuunsanayaa, qufac na waa ahaayaa, dhinacna waa layga hayaa. Marka shacab weynaha Soomaaliyeed, marka u horeysa waxaan ka codsanayaa wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed, iisoo duceeya bal in Ilaahay xanuunkan i kor saaran ee igu kor wareega iga kor qaado. Faarax Muuse waa ku salaamaya. Waxaa la yidhi ayax teg eelna reeb, ayax teg eelna reeb. Midowgii munaafiqiintu wixii ay magaalada Muqdisho u soo dhoodhoobeen. Sacdiye Cali waa ku salaamaya, Khadiijo Cabdi waa ku salaamaya, soo dhaweeda. Shariifa Nuur waa ku salaamaya. Wixii ay magaalada Muqdisho u soo dhoodhoobeen maantay taagan yihiin. Ayaan daradu maantay taagan tahay. Ubax Bintu Isaaq waa ku salaamaya. Maanta magaalada Muqdisho ex control wixii ka dhacay, shacabka Soomaaliyeedow, markhaati ayaynu ka wada ahayn. Shalay dadkii lagu laayay magaalada Muqdisho iyo rasaastii hooyooyinka Soomaaliyeed lala dhacay. Cabdiqaadir Aako waa ku salaamaya. Barnaamijka share gareeya, meel dhergaarsiiya. Dadka loo soo qaqabtay maanta oo aad aragteen oo ciidanka booliska qaranka Soomaaliya ay gacanta ku soo dhigeen oo aad hadda live-ka u daawanayseen, yaa iskalabaad u malayseen? Xildhibaankan been ma ugu imaanaysid. Ciidankaas waa ciidankii ay u bixiyeen midowda munaafiqiintu ciidankii Badbaado Qaran ee ay ku soo weerareen magaalada Muqdisho. Caashahayba waa ku salaamaya, Bishaaro Jaamac waa ku salaamaya, Cabdicasiis Sayid Xuseen waa ku salaamaya. Barnaamijka share gareeyo, meel dheer gaarsiiya. Nimankaa caawa la soo qabqabtay waa mooryaantii midowda munaafiqiintu ay u bixiyeen ciidankii Badbaado Qaran ee ay cidlada uga dhaqaaqeen. Lama sii wada laha, lama sii hee wada laha, oo nin walba qaybow lahay, laakiin qaybtan waa qaybtii Xasan Cali Khayre oo ku soo daray ciidamada ay u bixiyeen Badbaado Qaran. Mooryaantii loo bixiyey Badbaado Qaran weeye kuwa caawa lasoo qabqabtay. Xasan Cali Khayre ayay ka soo jeedaan. Waa dhallinyaradii uu hamarin habaabiyey ee uu Xasan Sheekh Maxamuud iyo ragga la midka ah oo shirkada kula noqday. Wiilashaas maanta la qabqabtay, mooryaantaas maanta la qaqabtay, Xasan Cali Khayre ayay ka soo jeedaan. Waa qaybtiisii, cidluuna uga dhaqaaqay, cidlo ayuu uga dhaqaaqay. Xasan Dhiiqo iyo Sheekh Shariif waa kuwa Cadale kaga daba tegey mooryaantoodii ay magaalada Muqdisho ku soo xareeyeen. War waa la kala baxay, mooryaantiina waa la kala rartay, nin walba meelow geystay. Xasan Cali Khayre Dayniile ay ku xaroodeen. Middaas waxaa kuu caddaynaysa guddoomiye waaxeedka ku jira nimanka lasoo qabqabtay ee guddoomiye waaxeedka Dayniile ka ah waa ninkii shalay hor boodayey qaybta Xasan Cali Khayre. Mooryaanta qaybta Xasan Cali Khayre kii hor boodayey waay. Warka yaan la isku dardarin, waxba yaan been la isu sheegin, waxba yaan la isla meeraysanin.
Shalay waxaan idin dhahay, shacabka Soomaaliyeedow, wiilashan ciidanka laga soo guray ee mooryaantii guryaha lagu haystay lagu soo kabay ee magaalada Muqdisho la rabo dhibaatada in lagu geliyo, anigu waxaan fiirihaa meeshii ay ku dambeeyaan ama ay sal dhigtaan. Haddii Xamar dagaal qabiil uu ka dhici waayo oo Xamar nabad sii ahaato, meeshay ku dambayn doonaan aan isha ku hayhaa. Kulligood Xamar iyo eeriyadayday joogaan, mushaarna nimankii waa u la'yihiin iyo waxay siiyaan. Mooryaantii waa baahan tahay, qoryihii la siiyeyna sacabaday ku haystaan oo dadka magaalada Muqdisho iyo gobolka Banaadir ay diyaar ula yihiin inay ku dhacaan, sababtoo ah wixii loo sheegay ee ahayd Xamaraan dagaalka ridaynaa, qoryihiinnaa ku shaqaysanaysiin, way shaqayn weyday oo reer Muqdisho iyo gobolka Banaadir waa ka hor yimaadeen. Laakiin maanta waxay u taagan yihiin inay dadka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ku nool ay dhacaan, qoryahoodana ku dhacaan, mushaarna ka dhex raadsadaan. Raggii iyaga marin habaabiyey ee hubka u dhiibay ee ciidanka ka soo saaray ee guryahoodii ay ku jireen ka soo saaray, qaar waa kuwa xeebta Cadale ku damaashaadaya. Xasan Cali Khayrana isagaaba waayey meelow aado. Reer Muqdishow, dhibaatadii la idinla rabay waa taa maanta Xamar laga gurayo. Bal ka warrama haddii shalay toole ou dagaal dhici lahaa oo magaalada Muqdisho lagu dagaalami lahaa, kuwa maanta horarka ah ee AK-47-ka iyo sevenka, AK, maxaa la dhahdaa, AK-47-ka iyo sevenka moobeelka kaaga dhacaya oo cellphoneka kaaga qaadanaya, haddii magaalada Muqdisho dagaal ka dhici lahaa, baashaan intay gaari lahayd, intayse kula dhaban lahayd adiga. Caqligeennu waa shaqeeyey markaanu diidnay in magaalada Muqdisho oo dagaal ka dhaco. Alxamdulilah, maanta waxaa jaanis lagu hayaa in allaale iyo intii mooryaan ahayd oo u tirsan ciidanka nabad sugidda qaranka Soomaaliya iyo booliska Soomaaliya kulligood gacmaha lagu soo dhigi, cadaaladdaana la hor keeni, mid walibana wuu hadli oo nin walba ninka u shaqaynayay ayuu sheegi doonaa. Shalay magaalada Muqdisho waxaa ka bilaabatay erboorka magaalada Muqdisho in dad Soomaaliyeed, muwaadiniin Soomaaliyeed, socdaalkoodii laga celsho. Awoodda qarankuna waa qabatay. Maalmaha soo socda waxaad sugtaan waa rag ka mid a midowda munaafiqiinta oo inta dembi lagu soo caddeeyo birta la soo taago, sharciga la soo taago, qawaaniintu ay gacmaha ka soo qabato. Sharcigii waa dhashay, dowladnimadii waa dhalatay, Soomaalinimadii waa soo noqotay, qabiilkii waa haray. Xasan Cali Khayre, Xasan Cali Khayre, raggii xerada ka soo baxshay ee Soomaalinimada ka soo saaray maanta meel kuma sheegaan. Saa iyagii baan meel isku sheegin. Magaalada Cadale waxaa isla aaday Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif oo aan isjeclayn, oo aad ogay dagaalkii ka dhexeeyey markuu Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha ahaa. Maanta Cadalay wada joogaan iyagoo Abgaal Ismaan been u sheegaya. Magaalada Cadale ee ay tageen ee ay caawa martida ku yihiin, dhibaatadii ay u geysteen, dhibaataday u geysteen ayaa weli reer Cadale ay la daalaandhacayaan. Kuraastii ay ka dhaceen ayaa reer Cadale weli raadinayaan.
Xaqiiqadu way caddahay. Maanta waxay rabaan inay reer Cadale ku qanciyaan shalay dhagax tuuraa jiray, dhagaxaan tuuraynay, walaalaheenow raalli ahaada. Dulmigii aad shalay gashay haddii lagu raalli ahaanayo adoon dhaqin oo aan kursigii soo celin, u malayn maayaan u malayn maayo Abgaal Ismaan inuu madaxa la'yahay ama uu caqliga la'yahay. Nin walba waxau galaa lagula xisaabtamaa. In aad maanta ku meeraysataan Cadale oo aad calool jileec iyo naf ka raadisaan, waxa idinku qasbay waa un siyaasad xumo. Labadiinnuba Cadala umaydaan dhalan, labadiinnuba Cadala umaydaan dhiman. Ee maxay tahay dhuumashada dhabarku muuqdo? Cadala martiyaa ku tihiin. Xasan baa la hadlaa, waxaan la hadlaa Sheekh Shariif. Cadala martiyaa ku tihiin. Abgaal dhulka waa kala leeyahay. Waxaa la yidhi adhi jirtu adhiga waa wada jirtaa waana kala jirataa. Warwarkaygaas dhadhamiya shacabka Soomaaliyeedow. Waxaa la yidhi adhi jirtu adhiga waa wada jirataa waana kala jirataa. Waa wada jirataa oo kor waa ka wada joogaan, laakiin nin walbaba neefkiisa ishow ku haya. Abgaalismaan dhulka waa wada leeyahay, waa xaqiiqa, laakiin waa la kala leeyahay. Xasanow, meeshaad ka timid Al-Shabaab waa ka xoraysan weyday waana ka saari weyday intaad madaxweynaha ahayd. Ceelna umaad qodin, cidna umaad dirin. Sheekh Shariifow, meeshaad ku dhalatay eed macallin dugsiga ku ahayd ee aad ku soo barbaartay Al-Shabaabaa haysato, ceelna umaad qodin, cidna umaad dirin. Aqoon xumo may kaa tahay? Haa, sababtay kaaga tahaan kuu sheegaa. Macallin dugsi, hadda warkaas fiiriya, macallin dugsi tu maxkamadaha tu madaxweyne aad street u martay MMM. Warkaa meel ku qora oo meel dheer gaarsiiya. Sheekh Shariif abtigay macallin dugsi isagoo ah oo waxau noqday madaxa maxaakiimta, waa ka gudboo madaxweynou noqday. Triple M ma tahay? Warkaa iga qora oo tiriya. Maanta inaad inta Cadala tagto adoo dulinkaad ogeyd ku sameeyey oo kuraastoodii dhunshay oo aan beriga meel ku sheegin, in aad tiraahdo si fudud oo aayara dhagax tuuraa jiray, dhagax tuurkiina waa dhammaaday, qaraaboy raalli ha la ahaado, inaad tiraahdo, wallaahi waxay ila tahay wax aan laqtamaynin oo aan u laqtamaynin reer Cadale iyo Abgaal Ismaan midna. Magaalada Muqdisho maanta waxay la daalaa dhacaysaa mooryaantii aa ku soo daldasheen idinkoo xukun raadinaya, idinkoo kursi raadinaya. Mooryaantii aad ku soo gurteen ay magaalada Muqdisho maanta la daalaa dhacaysaa oo galabtaa u dambaysaye qaar laga soo qabqabtay. Inaad waxaa rabtaan Hawiye ku samaysaan iyo inaad naxariis ka raadisaan. War Hawiye waa mid. Shalay waxaa lahaydeen Hawiyaan nahay. Markaad magaalada Muqdisho soo weerarayseen ee aad mooryaanta geela ugu qarayseen, waxaa wadateen sumad ama magac la yidhaahdo Hawiye aa wadateen. Maanta maxaad wadataa oo aad ku kala maqan tihiin 12kiinni xaggee kala jirtaan? Meel ma isku sheegtaan? Idinku waa gurateen oo Abgaala aadeen, Hawiye waa ka soo tagteen, Abgaalaa hadda dabada la gasheen. Xasan Cali Khayre Mursadow dabada la galay, waana kawaas mooryaantiisii galabtaa lasoo qaqabtay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur awalba tolkiis ma raacsanayn, Saadiq Joonna waa laga kaxaystay oo Galmudugaa la geeyey. Asaa waxaa la yidhi, aryaa intaa difaac kaa rabtee, inta difaac. Baash waa xumaatay. Abgaal Soomaalinimadii waa ka kala tegey, maxaa la yidhahdaa, Hawiyanimadii waa ku wada joogi waayeen, waa kala baxsadeen. Laba nin Abgaalay dabada la gashay. Xasan Cali Khayre Murusadow dabada la galay, mooryaantiisiina waa ujeedaan beriga maha lagu soo ururshay iyo qoryahoodii. Sagaalkii kale meelay ciirsadaan iyo meelay aadaan oo ma meelay ku ololeeyaan, wallaahi bilaahi tallaahi waa la'yihiin, mana haayaan, gacanna uguma jirto. Waa markaan xaqiiqada idinka sheego. Dhaqaale waa dhintay oo dhaqaale ay doorasho ku galaan ma hayaan. Ra'iisul wasaaraha Rooble seeftiisa galkow kala baxay oo durbo waxau sameeyey dibiga biree, weysha biree dibigu ha quusto. Ninkii isku daya ama lagu helo fal ka soo jeeda ama ka soo hor jeeda dowladnimada iyo rabitaanka ummadda Soomaaliyeed, cadaaladdu waa qabee, gacmaha loola tagaa. Midaa idiin sheegaa, labadii kufaar Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Balballaadh berri toole diyaaradaha aadi doona Kismaayo iyo Garowe ay musharaxiin saaran yihiin. Mid baan idinkaga sii sheegayaa, waa Jamaal oo Garowe ka degi doona. Hadday isku dayaan inay joojiyaan, Ilaahay waxaa nidar ugu dhagay inay tii dheereeday eedaan ay ka dhacdo Aaranjaan iyo Garowe. Axmed Duxulayste diyaaradaha berritoole ku aadan ay rag musharaxiina saaran yihiin, ma ay dhabatay ay leeftaan aan fiirihaa. Axmed Madoobe waa muslima ama waa gaaloobaahoo kufri caddaystow noqohaa, toos aa loo kala guuraa. Markaan Ra'iisul Wasaare Rooblow waxaan ku leeyahay, jiljilaac meel iska dhig. Soomaalinimaa kugu jirta oo qabyaaladii kuguma jirto. That is what I know. Laakiin waxaad samaysaa, bir iska dhig, bir. Garabkaaga anaa taagan, shacabka Soomaaliyeedaa taagan, ummadda Soomaaliyeedoo dhan aa ku garab taagan. Intaasi waa iga waano. Reer Muqdishoaan la rabaa inaan la hadlo. Waxa la soo daldalaayo oo caawa xabsiyada la geynaayo iyaga iyo qoryahoodu waa kuwii shalay toole lalahaa waa ciidamada, maxaa la yidhahdaa, Badbaado Qaran, waa mooryaantii munaafiqiinta. Shalay waxaa la rabay in idinka laydiin isticmaalo oo nabadgelyadiinna iyo sharaftiinna iyo karaamadiinna iyo haybadiinna iyo hantidiinna iyo gabdhihiinna lagula xadgudbo ayaa la rabay. Mid ogaada, reer Muqdishow, reer gobolka Banaadirow, waxa aad aragtaan ee iyadoo dowladi jirto AK-47-ka taleefonka ku dhacaya ee seven isbaara kuugu dhifan kuugu dhiganaya taleefonka kaa dhacaya, hadday dowladi la'aani dhacdo, milaayiin aa soo baxayso, bannaanka imaanayso hadda dowladda ka cabsayda.
Hadday nabadgelya xumi dhacdo, talo gacantiinna waa ka baxee, waana ka haadi. Waxa aad aragteen ee fildarradu ka badatay, ee mooryaannimadu ka badatay, ee daroogadu ka badatay, ee foolxumadu ka badatay, ee urayee khafiisiinta ah, ee aadan bini'aadanba u malaynin, maalintay xabadi qush tiraahdo, kuwaas iyo idinka waxaa isu arkaysiin si toos ah, directly baad isku arkaysaan, not indirectly, straight aad isu arkaysaan. Wiilka iyo gabadha Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho joogow, kuwa maanta ciidanka boolisku kaa hortaagan yihiin, maalinta ciidanka boolisku oo magaalada Muqdisho ka tago oo boolis laga waayo, adiga iyo kuwaasi wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa isurantihiin. Been kuu sheegi maaha. Ilaah baan idinku dhaarsheey, kuwa aa aragteen ee dhuudhuumashada aakaha idinku dhacaya, salfoonnada idinkaga qaadanaya, hadday jaanis idinku helaan ka warrama. Hadday dowlad la'aan idinku helaan ka warrama. Haddii sidii Cabdiraxmaan Cabdishakuur ou rabay ay run noqoto ka warrama. Bal caqligiinna ka shaqaysiiya oo qiyaasa intee in la eg oo dhibaato ah ayay idiin geysan karaan kuwaasoon qof idin dhex taagnin, kuwaasoo aan booliis u joogin, kuwaasoo adiga iyo ayaga aan la idiin dhaxaynin. Bal ka warran dhibaatada ay kuu geysan doonaan. Aryaa maanta waxaad haysataan wiilal laydinkaga baqaayo oo qof aa ka haysta isagoo dhuudhuumanayo oo salfoon dhacayo. Berritoole waxaa ku tegee haddii nabadda lagaa dunsho, berri waxaa ku tegee kaas foolxumada wada badan ee aakaha wata aa inta duurka ka soo baxo ow gaarigana kaa dhacaa, naagtaadana adoo gacanta haysto inta kaa qaato hortaada ku kufsaha. Horay u dhacday, way dhacday, ma dhicin lama dhahayo. Meeqay dhacday oday gabadhiisii isagoo safar ku jira gabadhii uu dhalay hortiisa lagu kufsaday? Soo fiirsaay. Imisay dhacday sawjo saygeeda hortiisa lagu kufsaday iyagoo safar ku jira? Ma beenaan sheegaa? Ma sheegay. Hortiisaa lagu kufsaday xaaskiisii, xilihiisii hortiisa lagu kufsaday. Maxay kugu qabaya marka? Qabiil, qabyaalad, Hawiyaan ahay, Daaroodaan ahay, Isaaqaan ahay, Majeerteenaan ahay ay kugu qabahee. Laakiin haddaad tidhaahdo Soomaaliyaan ahay, ma ku qabanayso, absolutely kuma qabanayso. Soomaalinimadu miday leedahay iyo dowladnimo middaas qaado, naftaada iyo maalkaaga iyo muruqaagana badbaadi, gabadhaada badbaadi, wiilkaaga badbaadi, ooridaada badbaadi, hooyadaa iyo aabbahaana badbaadi. Shalay waxaa laynoo sheegayey Hawiyaan nahay, dowladdaan ridaynaa. Maanta dibaa loo baxay, Abgaalaan ahay, Cadalaan tagaa aa ka dhacday. Awahe marka geedkii waa laga yimid. Shalay laysku yimid ee lalahaa magaalada Muqdishoaan weeraraynaa ee Hawiyaha ahay ee weynaay waa laga soo degay. Laf waxay tagtay maanta qabiil Abgaalaan dhexda ka galaa ay tagtay. Anima beenaan sheegaya hadda? Xaqiiqadan kuu sheegaya, xaqiiqada. Sababtoo ah shalay toola 12-ka nin Hawiye isla ahaayeen oo ay ku midaysnaayeen oo ay rabeen inay Hawiye ku dagaalgeliyaan. Maanta Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Abgaalay gadaal gadaal u sii galeen, waa ka baxeen Hawiyaha, waa ka baxeen, Abgaalay tegeen. Abgaal sadabaal maaha oo dembigii laga galay weli waa u jeedaan. Abgaal Cismaan garasho dheer yahay, waa aqoon dheer yahay, waa fikir dheer yahay.
Waase walaal jecel yahay, laakiin kalkan walaal jacaylkii shuruudaa ku xidhan. Shalay adoo marti ah inta Cadala soo dhaaftay oo cagaha lagaaga soo dhaqay oo aad magaalada Muqdisho timid oo Villa Soomaaliya aa fadhiisatay, aa kuraasti Abgaal aa dhacday. Maanta markaad tabar weysid inaad meeshi shalay lugaha lagaaga soo dhaqay aad ku noqoto adigoo dembiile ah. Xasan Shiikow, Sheekh Shariifow, kuraastii reer Cadale oo aad dhacdeen inaa idinkoo kuraastii idinku maqan tahay oon meel ku sheegin aa Cadala dib ugu noqotaan. Shalayna aa Cadala soo marteen idinkoo martiya oo badar lagugu siiyo, lagugu soo qubeeyey, magaalada Muqdishona aad soo gashood madaxweyne noqotay ood ku abaal dhacday kuraastoodii ay xaq u lahaayeen aad ugu durdurisay ood ku durdurisay oo aad ka qaaday, inaad beriga ku noqoto oo aad abgaalnimo kula noqoto. Arqabyaaladi xabad tarimee, haddaa runta idiin sheegaa, reer abtigeeyow, qabyaaladi xabad tarimee. Sababtoo ah Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif 9 sannadood ayay madaxweyneyaal ka ahaayeen dalka Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Cadalada ay maanta joogaan inay wax ka dhacaan moogiye oo ay wax ka hadleeyaan moogiye, waxba uma samayn. Wax ay u sameeyeen ma leh. Maantay dib ugu noqdeen. Araalle ahaada, arxaaka leedihiin, araalalala. Abgaalisnaa nasab nasab dhalay. Waa idin soo dhoweeyeen, weli waa idin sharfayaan, sharafay idin hayaan, laakiin kuraastiyaa laydinka rabaa, waxaad hallayseena laydinka rabaa. Haddaa idiin sheegaane, wallaahina laydinkaga kacanayn. Meel ku sheega kursiga la idiin haysto ee aad madaxa ka dadbanaysaan idinkoo madaxa ku sida keena. Niman yahow indhahooda ay biyuhu ka dhammaadeen, niman yahow ay indhahooda biyuhu ka dhammaadeen. Indhahayga annaga, indhaha annaga biyaha ku jira, weli wax waa u jeednaa. War barnaamijka share gareeya oo meel dheer gaarsiiya. Waa xanuunsanayaa wallaahi, ciilun baa isoo geliyey oo hadalku xitaa waa idhibayaa. Iisoo duceeya in Ilaahay caafiyo. Waxaan ishoodii baa feeraha iga gashay. Waxaad samaynaysaan ishooda iga saara, duca igaga saara. Barnaamijka share gareeya oo meel dheer gaarsiiya. Wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed xaqa aan garab istaagno, xaqdarradana aan ka leexanno. Kuwa qabiilka inagu kicinaya aynu ka leexanno, kuwa Soomaalinimada inoo wadana aan raacno, sharciga iyo constitutionka aan qaadanno. Waa kuwii shalay xoogga wadnaa, kuwii awoodda badnaa ee Xasan Cali Khayre ku faanayey oo lahaa Muqdishaan qabsahaa, dhakab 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 dhakab, waa lasoo qaqabtay maanta. Bal u fiirsadaata, shalay qabiilay ahaayeen, waa xoog weynaayeen. Maanta qabiil ma aha, waa reer, waana tuugo mooryaan. Waa lasoo qaqabtay iyaga iyo macaaqoryahoodii. Awood muxuu ku lahaa? Hawiyow ku lahaa, anuu igu lahaa. Laakiin aniga haddaa idhaahdo Hawiye maaha, tuug waaye, waa mooryaan, haddaan dhaho awood ma sii yeelaayo. Beentiis, beentiis. Ilaahu mawtaangi wato aakaad sheegtee, mawtaangi wato. Haddaan aniga garabkiisa ka baxoon idhaahda aar Hawiye maaha, waa tuug, Hawiye tuug maahe, Hawiye tuug ma aha, Abgaal tuug ma aha, laakiin tuugaa ku jirta. Aan iska soo saarno, aan iska qabanno, runta aan isu sheegno, xaqiiqada aan ka wada hadalno. Odayaashan 90 jirkarada ah ee indhahooda biyihii ka dhammaadeen, biyihiyaa ka guray, markaasay rabaan inay qabiil dagaal nagu geliyaan oo dhiiggeenna cabaan oo diyo naga qaataan, dhiigganaga inay diyo ahaan u qaataan. Indhahooda waxaa ka dhammaaday biyahaa ka dhammaaday, maskaxdooda dhinac ka raran. Saa qofii hadday gabowdo oo laanda laanda noqoto sida Muuse Suudi oo kale, gacanmihiisu ay luxmaan, maskaxdiisu dhinacay ka rarantay, xabad uma tarto.
Maantana dagaalama uu idin leeyahay, dagaalama, Hawiyaad tihiine dagaalama. War annagu wuxuush ma nihin. Bini aadamku waa qaldamaa. Maraan qaldannay, mar labaad ma qaldamayno. No ways aanu ku qaldanno oo aanu dagaal ku galno ma dhacayso. Nimayahow, haddaad wax taqaanaan oo aad wax barateen oo aad maamul geli kartaan, ninka kursigaas fadhiya ordee la loolama eh, kursiga nooga kacsha. Qori ma aha, not AK-47, sanduuq soo dhiga, la loolama ninka kursiga ku fadhiya ee la yidhaahdo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kursiga nooga dhacsha ee cod kaga qaata. Laakiin hadduu cod idinkaga qaato, mahaw noo fadhiya. Wallaahi inaan la weerarayn, wallaahi inaan la taabanayn, wallaahi inaan waxaan doorasho ahayn ousan kursiga kaga kacayn. Ma kaga kacayo, sababtoo ah annagaa raalli ku ah. Shalay kii ka horreeyay annagaa diidnay, annagaa baxsannay, kanna annagaa meesha ku haysanayno noo fadhiya. Waxaan doorasho ahayn kagama qaadaysiin. Haddau hal cod idinka bato, waa fadhiha ilaa aad halkaas cod soo buuxisaan. Xaqiiqada jirta ah, runta jirta ah. Waxba marka marna Abgaal ha ku meeraysanina, marna Hawiye ha ku meeraysanina, marna balaayo kale ha ku meeraysanina, mar Muduloodaan nahay ha dhihina. Mudulood iyo Hawiye iyo Abgaal caqliga ma la'a. Waxay soo mareen waa og yihiin, waxay ku yihiin indhahoodoo shanta ah ay waxay soo dhex mareen heel cadaab soo dhex mareen. Maanta inaa u sheegto waa dagaalamaysiina haddana, that is bullshit, that is bullshit. Inaad mar labaad ii sheegto waa dagaalamaynaa oo adigu aa kursi rabto, wallaahi ma dhacayso. Meeshaan doorasho kursigaan ku tegay ninkan madaxweynahan kursiga ku fadhiya doorasho ku tegey. Maxamed Siyaad Barre waxaaba la dhihi jirayba qoryow dalka ku qabsaday. Way dhacdaa, wuu ku qabsaday. Okay, qoryaa looga fujiyey. Kan kursiga wuxuu ku tegey cod. Codkiyaa kaga kicin kartaan. Cabdullaahi Maxamed Daahir waa lagu bixina, adiga bixisaa tahay inaad ummadda Soomaaliyeed ku dhex jirto. Beenaa la sheegaya, beenta sheegaya. Dhibkaanay qabaan qarandumis markaa raadi maagto waa fakaayan, waa fakay nasiib badanaa. Waana marka dambe inaad marka maanta haddana noo sheegtaan kana qorigaa lagu bixinaya, kan qori ma lagu bixinaya, qori kuma iman, doorashuu ku yimid. Labadiinna idinka soo qaaday idinkoo taagtaagan, labadiinoo taagtaagan oo codka idinka soo qaaday oo doorashada ku jira oo tartamaya ayuu codka idinka soo qaaday, markaasuu madaxweyne ku noqday. Waa markaan runta idiin sheego, isagoo 6 bilood bes ra-iisul wasaaraha, idinkoo 9 sannadood madaxweyneyaal ahaa oo wuxuu idinka qaaday isagoo 6 bilood ra-iisul wasaare ah. Hadda isagoo 4 sano iyo bar madaxweyne ahaa, maa la loolami kartaan? Beenta xaa u sheegaysin? Wallaahi lama loolami karaan. Ninkii 6da bilood keliyata ra-iisul wasaaraha ahaa ee madaxweynaha noqday iyagoo taagtaagan dhirbaaxada uga qaatay ee madaxweynaha ku noqday, 4 sannadood iyo bar madaxweyne ahaa, dalkan iyo dadkan wax taray, awooddiisa dadka Soomaaliyeed ku soo garab istaagay, in ay la tartamaan macnaha dhimashay ku tahay. Middaas anaa og, adiguna waa og tahay, lama tartami karaan, waa beentood. Marka iyay annaga been noo sheegin. Nimankan ninkan waxay ku haystaan nalama tartami karo, lama tartami karno, waa naga badihaa, Hawiyow noo hiiliya ay nagu haystaan. Aryaa fiiri, midaa idiin sheegaa, haddaa caawa gabar soo guursato oo aad wax ka tari weyso, walaalkaa iyo aabbahaa ma u wacee?
Yaa haddaad caawa gabar soo guursato oo laguu soo arooso oo laguu guri geeyo oo aad waxba ka tari weyso, walaalkaa iyo aabbahaa iyo adeerkaa ma u wacee? Maya, ma dhacayso, way kaa tegeele. Marka annaga waxba ha noogu wacanina Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo kursigaas inaad tagtaan ha noo habar wacanina. Kursi dhigta, bokis dhigta, doorashada u soo diyaargarooba, doorashada soo gala, kursiga ninka nooga qaada. Idinkaa noo ah siyaasiyiin, idinkaa madaxweyneyaal noo soo noqday. Kursiga ninka cod kaga qaada, shalay codob idinkaga qaaday. War kale ma gelayna annaga. Marka reer gobolka Banaadir iyo reer Muqdishow, haddii idinku waxa aydaan garahaynin, idinka idiin taallaa, laakiin waxaan waa garan. Hawiye anaa ugu caqli xun, anaa ugu doqonsan, anaa ugu maraansan, anaa ugu liita. Waxa socdana waa u jeedaa. Hadda middaasaa idiin sheega aniga. Haddaa aniga marka iga sii liidataan, u jeedi maysaan Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxay wadaan. Xasan Cali Khayre mooryaantiisii sow maaha kuwa caawa inta la soo qaqabtay saldhig booliiska ku baryaaya? Soo iyaga maaha cadaaladda loo wado? Ha ka saarta haddaba murusadanimo. Shalay murusadanimay ku soo garab istaageen, lacagow siiyey. Waa intii Mursade ka soo fallaagowday ee ka jooga laga waayey. War Xasan Cali Khayre meel idiima wadee, ka jooga. Maanta xabsigay ku jiraan, dowladaha gacanta ku haysa, iyagoo loo haysta weliba inay hooyo Soomaaliyeed dileen oo ay dad Soomaaliyeed dileen, iyagoo loo haysto dembiilayaal ah ayay maanta jeel ku jiraan. Kuwii kale ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif iyo 12-ka kale ay ka tegeenna waa la soo qaqabaa oo wallaahiya maalmaha soo socda gacantaa lagu soo dhigaa, sababtoo ah nin baahan oo guri ku jira ma qarsanaan karo, isaa bannaanka imaanaya, xaal cunaa isoo leh. Aniga haddaan qori haysto, qabiilna aaminsanahay, magaalada Muqdishona aan joogo, bahalaan isu malayaa bahal bannaankaan inta imaado aan dadka Soomaaliyeed qori ku dhacaa. Maalin, maalin labaad, maalinta saddexaad waa lay qabaa, jeelkaan tagaa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif oo shalay ii isticmaalayay ey igama yaqaanaan, xabad ima qaban karaan, xabad ima taraan. Xaad ka rabtaa marka ood waxu taraya hadda kursiga u socdaa ilaa adig kuma rabiye. Xaqiiqadaa la arko maashaan, runta biyo kama dhibcaanka ha lagu ooyo. Inta badan anigu waxaan la hadlaya waa reer Muqdisho, waa dadka annagu aan ka soo jeedno, waa dadka ay masiibadu haysato, waa dadka siyaasiyiintoodii laga dhigay musiibo oo iyaga musiibo looga dhigay dhaqaalahooda, horumarkooda, guryahooda, diintooda, dadkooda, gabdhahooda, wiilashooda in ay gaabiyaan oo gaasir ka dhigaan rabo waay. Marka annaga dadkan annaga naga dhashay ee annaga disaastada nagu ah ee aan Garawana dagaal ka ridi karin, Hargeysana aan dagaal ka suubin karin, ee annaga dagaalka nagula soo gurya noqonaya, ee annaga na bililqaysanaya, ee annaga mooryaanta noo abuuraya, ee annaga jiingada naga fiiqanaya, aan iska dhicinna kuwan. Xaqiiqada ka hadlayana, war barnaamijka naga sheergaraaya oo meel dheer geersiiya. Annagoo xanuunsan aan dalka iyo dadka difaacayna. Ma idinkoo caafimaad qabaa dalkan iyo dadkan waxaad ku difaaci laadihiin far inaad far saa ku tirahdaan bes? Wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeedow, inaad saas daciif u tihiin aniga mama moodeynba, inaad saa u jilecsan tihiin wallaahi ma moodeynba. Ma fartaa laygta saas ku tirahdaan oo aad sheer ku qabataan oo aad comment dhiibataan waxay idinku tahay wax culus. Haddii la idin yidhaha mooryaan dalka ka qabta, xaasuu bilaydeen. Waar annagaa ka qabanayna oo runta sheegayna ee barnaamijka sheergareeya oo meel dheer gaarsiiya oo YouTube-ka hortiina linkigiisu yaallana. Ilaahay baan idinku dhaarshee, waajibkiisa ka guta oo gaarsiiya meesha ay tahay in laga rabo inuu gaaro. Waa maxay nin dhan oo ka soo jeeda Somali Nation, 18 milyan oo qof oo YouTube-kiisi 514 qof dhaafi la'yahay? Xay tahay waxaas? War ciyaarta iga daaya dee Soomaaliyey.
Nabad iyo nolol, wareer nabad iyo nolol, waxaa idinka qaldan horta? Bahalkaas naga garaaca oo meel fog gaarsiiya oo barnaamijyadan aad u share gareeya oo gaarsiiya dadkan daalimiinta ah ee Ilaahay iyo rasuulkiisa ka furtay, wuxuushta ah ee na mooda inaanu xayawaan nahay. Aryaa, annagu xayawaan ma nihin, dad jira oo sharaf iyo karaamo iyo haybad leh ayaan nahay. Nalama isticmaali karo, nalama yeelan karo, nalama use garayn karo. Way dhacday khaladkan, hal mara u dhacay, bini aadanaan nahay, laakiin mar dambe qaladyuu dhicin. Ninka qaladka ku jira isaga ha ku ekaado, ama ha loo disho ama ha loo dayste. Waxay tahay nimankan maalinna mooryaanta noo keenaya, maalinna nala madaxweyneyalaan rabnaa inaan noqono, oo ilaa hadda wixii ay ka tegeen qashin ahaa ay magaalada Muqdisho dadka ku dhacayaan, oo ay hooyooyinka nooga dhacayaan, oo ay gabdhaha nooga dhacayaan, oo ay wiilasha nooga dilayaan, oo ay habraha nooga dilayaan. Xay tahay waxaas? Aniga ma waxaasaa la qaadan karaa? Maalin walba annaga ma kursi ay rabaan aana lagu dilaa? Waa kuwaas kuwii ay shalay magaalada keeneen, waa kuwii Xasan Cali Khayre oo ka keenay Ceelbuur uga habar wacday. Waa kuwaas maanta hooyooyinka waayeelada ah een waxba galabsan ku dilaya laamiyada. Xasan Cali Khayrow, cadaaladdaa ku soo qaban doonta insha Allahu tacaala. Annaga qofna kama baqanayn. No matter how you big, no matter how you have a big family, big tribe, annagu kaama baqanayna saaxib. Runtaan sheegaynaa, ka nax ama ku farax. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaad laandheero laandheera dhalay tahay oo aad hubka dunidoo dhan haysato, anaa kaa laandheeraysan oo Soomaali ka dhashay. Carabta sheeg marka, maxaa iga qaadi kartaani? Ma libaax baad igu soo hindhisi? Bif, no, xabad igama cuni kartaani. Laakiin runtaa kuu sheega. Waan idin salaamayaa dhammaan wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed meel walbo aad dunida ka joogtaan. Waan idin jeclahay, ka raalli ahaada haddaan sometimes wax qalada sameeyo, emotionka markaas aan ku jira iga keenay, laakiin ka raalli ahaada ayaan idin leeyahay. Apologize baan ku darayaa wixii convenience ah oo aan sameeyo. Walaalayaal, ka raalli ahaada insha Allahu tacaala. Waan idin salaamayaa wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed, aad baan idin jeclahay. Reerkaa doonta ka soo jeeda dhasan maanta, Soomaali baa tahay, Muslim baa tahay, walaalkay baa tahay, dal iyo dad iyo diin iyo dhaqan ayaa naga dhexeeya. I love you. Waa haddii aadan mooryaan ahayn, waa haddii aadan daba dhilif ahayn, waa haddii aadan shisheeye kalkaal ahayn. Haddii aad Soomaali kalkaal tahay oo aad gabadha iyo wiilka Soomaaliyeed u hiiliso, absolutely you are my brother. I am proud to be with your to be your brother or to be my sister. Laakiin haddaad mooryaan tahay, haddaad daba dhilif tahay, haddii maskaxdaada Kenyaati ku jiraan, haddii Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kale aad la mid tahay, kuma jecli. Sababtoo ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma jecli, sababtoo ah Sheekh Shariif ma jecli, sababtoo ah Dani ma jecli, sababtoo ah Axmed Madoobe ma jecli, sababtoo ah Xasan Dhiiqa ma jecli, sababtoo ah Xasan Cali Khayre ma jecli, sababtoo ah nin walba oo Soomaalinimada kasoo horjeeda ma jecli. Yaa igu qasbi kara jeclow? Haddaan kuu sheegaa, ma jecli, waan necebahay, eygaan ka necebahay, been kuuma sheegaa. Waxaan ku nacay waa qarannimo diid, waa Soomaalinimo diid, waa shahaada suurnimo, waa dalka iyo dadka Soomaaliyeed oo ay cadow gacmaha usoo gelinayaan ayaan ku nacay bes. Marka intaas haddaad adiga nadiif ka tahay oo aad wiil Soomaaliyeed oo xalaal a tahay ama gabar Soomaaliyeed oo xalaala tahay, wax ii diidi kara ama kuu diidi kara inaad walaalkaa ahay ama aa walaashay tahay ma jirto. Mid kalena waxaa la yidhi afeef hore lahow ama adkaysi dambe lahow. Wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed, waad soo wacdaan, aad baad ii soo wacdaan. Walaalow, walaalay, haddii aan kaa qaban kari waayo taleefonka.
Haddii aan kula hadli kari waayo, waxaan kaa codsanayaa, haddii aan kula hadli kari waayo, waxaan kaa codsanayaa, ama wiilka iyo gabadha Soomaaliyeed aan ka codsanayaa, inaad iga raalli ahaato, aniga oo dib kuu soo wici doona marka aan arko messagekaaga ama missed callkaaga ama fariimahaaga. Markaan arko anaa ku soo wacaya, insha Allahu tacaala. Walaalkay, walaashay, ma aha haddaan taleefonka kaa qaban kari waayo inaan ku yasaayo, inaanan rabin inaan kula hadlo, inaanan rabin inaad xiriir la soo samayso, ma aha. Iska busy badanahay, waa iska wicitaan badanahay. Haddii aad miss garayso inaad isoo wacdo aan taleefonka kaa qabto, walaalow raalli ahow, walaalay raalli ahow. Dhalinyaro badan saas waxaan u leeyahay, dhalinyaro badanaa inta isoo wacday, isoo wacday, isoo wacday, long time isoo wacaysay, markaan ka qabtayna waxay dhaheen, "Niyow, maxaad noo yastaa maa taleefanada naga qabatid?" Walaalow, kuma yasayo, walaalay, kuma yasaayo, kuma yasi karo. Ilaahay agtiisa karaf iyo sharaf iyo karaamad ka leedahay, aniga agtaydana sharaf iyo karaamad ka leedahay, because Ilaahay ku khalqaday ayaad sharaf iyo karaamo agtiisa ka leedahay. Anigu inaan ku yaso ma dhacaysa. Marka kuma yasi karo, Ilaahayba kuma yasinba. Ilaahay baa saa kuu qurxiyey, Ilaahay baa sidaa kuu fiicneeyey, Ilaahay baa caqliga ku siiyey, Ilaahay baa waxgarasho ku siiyey, Ilaahay baa qof muslina kaa dhigay. Aniga kuma yasi karo. Marka inaan ku yaso waxaa ka soo baxaya? Ilaahay adiga ku abuurtay ee ku khalqaday, saa kuu qurxiyaa ku jecel. Aniga marka I must also love you. Haddii aadan dalka iyo dadka Soomaaliyeed dembi ka gelin, midaas ma kugu jeclaan karaan. Only the things is that haddaad traitor tahay oo aad dalka iyo dadka Soomaaliyeed traitor ku tahay, kuma jecli, mana ku jeclaanayo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed waan idin salaamaya.